Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkeenna ugu waaweyn ee aanu idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Somaliland iyo guud ahaanba qaranka, waxa uu dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, xildhibaan Ibraahim Xuseen Dhaadheere iyo Garaad Abshir Saalax oo ku kala geeriyooday wadamada Ingiriiska iyo Sweden. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay weheliyaan duqa caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidamada dabdamiska, ayaa kormeer ku soo maray bartamaha suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo si weyn looga diyaargaroobayo munaasibadda Ciidal Fidrida. Guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay nabadeynta shaqaaqadii dhowaan ku dhex martay deegaanka Dharkeynge iyo beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degaan ayaa kulamo saddex geesooda oo ay maanta dhinacyadaasi la yeesheen waxa ay ku dhaariyeen adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada dhinac walba in uu xil iska saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Rabbi naxariistii fardowsaha ka waraabiye, marxuum Ibraahim Xuseen Dhaadheere iyo Garaada Abshir Saalax oo ku kala geeriyooday wadamada Sweden iyo waddankaasi Ingiriiska. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa golayaasha qaranka sida wakiilada, guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Xildhibaanku waxa uu ka tirsanaa 82-ka xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka mid ah xildhibaanada ugu da'da weynaa mudanayaasha golaha wakiilada. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey oday waayo araga oo door muhiima ku lahaa dibudhiska iyo nabad kuwada noolaanshaha beelaha Somaliland ku wada dhaqan, isagoo door muhiima ku lahaa, ayuu ihi madaxweynuhu, dhismaha qaranka oo ilaa wakhtigan ku howlanaa horumarkiisa iyo dhismihiisa dalka kaalinta kaga aadan. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo golayaasha wakiilada, guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa garaadada, ugaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, golayaasha qaranka sida guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday dalka Sweden. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay waayeel waayo araga oo hogaamiye dhaqameeda, islamarkaana ahaa roog cadda, muddo dheerna ku howlana, ayuu ihi madaxweynuhu, horumarka iyo iskuduubnida shacabka Somaliland. Waxaana garaadka lagu tiriya, ayuu ihi madaxweynuhu, mid ka mid ahaa garaadada ugu faca weyn gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo garaadada, ugaasyada.
Boqorada, salaadiinta, cuqaasha, golayaasha qaranka, goortida, waxgaradka, waayeelka, aqoonyaanka, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo garowsan dhiirigelinta dhallinyarada faa'iidada ay u leedahay horumarinta qaranka, waxa uu booqday garoonka Xawaadle oo ay ka dhacaysay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, oo ay iskugu soo hadheen kooxa ku kala ciyaaraya magacyada Bare Construction iyo Horn Cable TV. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa markii uu soo galay gudaha garoonka waxaa sacab iyo sawaxan iyo erayo ay ku dhawaaqayeen dadka u soo daawashada tegay ciyaartaasi, taasoo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin sida xoogga ah musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo guddoomiyuhu garoonka orod socod ah ku dhex maray, taasoo ay taageerayaashuna sacab ballaadhan ay u tumayeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa tartanka u soo daawasho tegey, iyagoo kooxaha ku ciyaarayeen hore xisbiga Kulmiye uu u guddoonsiiyey diraysyo, kubado iyo koobab loogu talagalay in dhallinyarada tartanka ka qaybgalaysa ay ka caawiyaan xisbiga Kulmiye. Ciyaartooyda ku ciyaaraya kooxaha Bare Construction iyo Horn Cable TV ayaa garoonka ku soo bandhigay ciyaar farsamadeedu ay sarrayso oo ay ka wada heleen daawadayaashii u soo daawashada tegey, waxaana ciyaartu wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Horn Cable TV. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne, ayaa sharaxay qiimaha qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ay leedahay in la dhiirigeliyo islamarkaana la taageero dhallinyarada oo ah, buu yidhi, mustaqbalka berrito, isagoo u hambaliyeeyey labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta iskugu yimi.
Ramadaan kariim. Dhallinyarada reer Xawaadle, ciyaartooy iyo taageerayaal aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Kooxihii ku ciyaaray Ramadaantoo dhammi way guulaysteen. Labadii kooxeed ee soo hadhayna guusha koowaad bay qaateen. Qolunbaa koob dheeraada dhalisay, gool dheeraada oo koobka way qaadatay. Dhammaantiin waa guulaysateen. War iyo tuubaa tihiin, war iyo tuubna ma kala dheereeyaan. Sanadka dambaa qaadi doontaa kooxdiina kale. Ciyaartooyga aad baan u hambalyeynayaa, maamulka garoonka aad baan u hambalyeynayaa, ciidamada ammaanka aad baan u hambalyeynayaa. Ramadaan kariim iyo ciyaar wanaagsan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa abaalmarino iskugu jira bilado iyo koobab guddoonsiiyey ciyaartooydii garoonka kuwoodii ugu wanaagsanaa dhinaca akhlaaqda, dhinaca ciyaarta, kii ugu gooldhalinta fiicnaa, tababarihii ugu wanaagsanaa, kooxda kaalinta labaad gashay iyo kooxda loo cumaamaday horyaalka Rabadaanta ee garoonka Xawaadle ee Horn Cable TV. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay weheliyaan duqa caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidamada debdemiska ee booliiska, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay si weyn uga socoto u diyaargarowga munaasibadda Ciidal Fitrida.
Iyadoo lagu jiro 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u adeeg tegayaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Waxaana kormeer ku tegey suuqa Waaheen wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka caasimadda iyo taliyaha ciidanka debdemiska, iyagoo soo kormeeray xaaladda amni ee suuqa Waaheen iyo habaynta iyo dadka iyo gaadiidka ee ciidanka debdemisku siday uga shaqeeyeen la tacaalidda dhinaca dabka. Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Axmed Sawaaxil, wuxuu ka warramay inay ciidanku diyaar u yihiin wax kastoo ka dhasha dhinaca dabka iyo xaaladda amni ee suuqa Waaheen.
Aragtaanba wadada wadnaha ayaanu hawl weyn ka wadnaa, ciidanka oo dhan, kuwaas maalin shaqeeya, ku habeen shaqeeyaba. Wadada wadnaha afar gaari baa noo shaqa bilaabo steeshka weyn ilaa dowladda hoose. Baabuur waa ka mamnuuc in meesha la dhigo. Xagga idaacaddana laba baabuur baa noo yaala sidaas leeg. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo nala jooga oo had iyo jeerna dhiirigeliya oo na soo mara wasiirka arrimaha gudaha Cali Warcadde iyo maxaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco. Aad ugu mahad celinaa sida fiican ee had iyo jeer noo garab joogaan.
Maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka dowlad hoose ahaan Habaynta suuqa iyo isku socodka dhinaca bulshada, islamarkaana ammaanay ciidanka dabdemiska ee dhinaca dabka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka bilayska, ciidamada muxuu ahaa debdemiska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgelayay waddadan dhexe, iyadoo ay fureen waddadii dhexe si fiicanna loo dhex marayo. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya, dadweynaha si naxariis leh saad hooba ugula dhaqmayseen si fiican ugula dhaqmaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey markuu soo kormeeray suuqa. Wuxuu tilmaamay in ciidanka dabdemisku ay heegan u yihiin dhinaca dabka xaalad kasta oo ka timaada dhinaca amniga, islamarkaana ugu baaqay bulshada Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada dabdemiska, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta wax u dhimaya amniga.
Waa Ilaahay mahadii, waddada waa wadadii wadnaha, waa waddo aad iyo aad u camiran. Waxaa kusoo jira dhammaan baaxmushtarigii, gaadiidkii baa maraya. Marka waxaan mahad celinayaa ciidamada ku hawlan ee debdemiska u horeeyo, siday u ilaalinayaan kuwa dadka dibindaabiyeynaya, siday u ilaaliyaan hantida.
Magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa iyaduna sidoo kale waxaa si weyn looga diyaargaroobaya u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitrida, taasi oo suuqyada iyo guud ahaanba goobaha ganacsi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo kala duwan, sida faahfaahintan warkan ay noogu soo direen wariyayaasheeda nooga soo warrama gobolka Togdheer.
Magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland, islamarkaana ah magaala madaxda gobolka Togdheer, ayaa iyadoo lagu guda jiro wakhtiyadii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaanta, loona diyaargaroobayo Ciidulfidriga, ayaa waxaa si xawli ah looga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda suuqyada iyo goobaha laga dukaamaysto. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira haween, caruur, rag iyo dhalinyaro ayaa si weyn ugu soo ambabaxay gadashada hugii iyo agabkii kale ee ay kaga qayb qaadanayeen si ay ciidda farxad ugu dabaaldegaan. Carwooyinka bilicsan ee dhallinyaradu ku xidhan tahay aadna uga soo dukaamaysato ayaa ku soo badanaya magaalada Burco. Qaar ka mida ganacsatada carwooyinka iyo bacadlayaasha suuqyada Burco ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ciidda, isbeddelka sanadkii hore iyo kan, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Weynaya ciidda Rabadaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u ay joogeedu wacanya, waa 100%. Ciid kulul maa, waa ciid aad, waa Rabadaan aad iyo aad u qabow, waa Rabadaan aad iyo aad u wanaagsan, waa Rabadaan iibkeedu 100% aad iyo aad u wacan yahay. Dhammaan gobolka Togdheer aad iyo aad baa looga ciidayaa. Carwahaan anigoo ah mulkiilo Carweydko, waxaan safarada iyo alaabta aan ka keenay Imaaraadka Carabta, Turkiga. Aad iyo aad baa loogu qanacsan yahay, aad iyo aadna waa loo iibsanaya, quality-gooda 100% wey. Waxaan leeyahay ummadda dhammaan reer Burco, waxaan leeyahay la soo xidhiidha mulkiila Carweydko, alaabteeda iyo tayada iyo alaabteeda aad iyo aad bay u wacan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo diyaargarowga Ciidulfitriga, runtii bulshada reer Togdheer waxaan ugu talagalay haddaan nahay meherada Bilic Dumar alaab aad u qurux badan oo tayo leh, muunad leh iyo qiimo ku dhammaan raali gelinaya haddaa tiin bulshada gobolada Togdheer oo dhan, gobolada gobolka Togdheer iyo gobolada Bari oo dhan. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa customerkayaga iyo gobolada gobolka Togdheer iyo gobolada Bariba aan idhaahdee. Runtii aad baan wax nooga iibsataa si qurux badan, annaguna waxaanu keennaa alaab qurux badan, tayo leh.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, mar kasta iyo meel kastaba idinkoo ah gobolkii dhallinyaradii gobolka Togdheer, mar kasta waxaan idinooga barateen inaan raali gelino, idiina keeno maryo qurux badan. Iminkana annagoo ah dhallinyaradii shaqaalihii G1.
Alxamdulilah, si fiican buu bilaabmay dhaqdhaqaaqa suuqu. Wuxuu maraya xamaasadda halkii ugu sarreysay. Waxaan ku jiraa ayaamihii ugu dambeeyey ciidda. Wax kasta waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Walaahi dharkan keennay waa dhar tayadiisu aad u sarreyso. Waa dhar aanu ka keennay dalalka Turkiga, Germany, Italy, meelahaas ayaanu ka keennay. Dhammaanba dharkan hayno waa kuwo xagga maryahaan, waa kuwo duna, kabaha waa kuwo maasa.
Waxaan u diyaargaroobay dee, maasha Allah, dhar waa dadka u keenay, dadkii si wacan wax u iibsanayaan, ciiddii u diyaargaroobeen. Magaalada waxaa ka jirtay nidaam ah, maxaa yeelay, in dhar bilaa quality loo keeno. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhar tayo lehoo Bangladesh, Hindiya, Turkiya kasaa u keeno, Dubai. Marka waanu insha Allah si wacan bay dadku iibsanayaan wax.
Runtii waad aragtaan suuqu maanta aad iyo aad buu yahay booming u yahay. Dadkii ciidda ee dharka iibsanaya ayaa arkaysaan oo dhex tuban runtii meheradaha. Halkan waa Muuqaal Style, waa meherad runtii aragtaan bilicda ay magaalada kusoo kordhisay.
Waxaanu keenay alaabooyin badan oo dhulal badan ka yimi oo ka kooban Turkish leh, oo China leh, oo Dubay leh, oo dalal kale oo fogfog leh.
Qiimaha sixirka waran balbarka dadku aad
90% buu sanadka. Alaabta qaarba waa nooc, qaar baa aad u jaban, qaar baa aad u qaaliya.
Ay dadku soo iibsanayaan?
Dadku waxay u iibsanayaan si la yaab leh, namay soo mar iid lamidii.
Dadweynaha ku howlan xulashada iyo hagaajinta xaragadooda ee munaasabadda ciidda awgeed ayaa iyaguna geestooda ka waramay suuqa iyo sixirkiisa.
TV-ga qaranka Somaliland aadna waan u hambalyaynayaa bisha barakaysan awgeed iyo ciidda, maxay tahay, ciidal, maxay tahay, ciidal Ramadaanta, maxay tahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Carwadan waa carwada koowaad marka ugu horeysa gobolka Togdheer idko.
Magaca?
Haniis.
Ka waran Haniyey, bal diyaargarowga ciidda maanta waxaad timi bacdayaashii oo dharkii iibsanaysaa, soo ma?
Haa.
Ka waran saa wartaa ciidda iyo jooga?
Wallaahi maalinta ciidda waan ku faraxsanahay.
Yar mada dhalay?
Haa.
Ciiddii waad iibinaysaa?
Ciidii baan iibinaya.
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Aad buu fiican.
Qiimuhu midi ku joogaysaa?
Maya, waa adigu waa meel dhexaad.
Ciiddii horena waad iibisay, bal ka waran tii hore?
Ciiddii hore tan baa, maxay tahay, sixirkeedu sare sarreeya.
Dharkana ka waran?
Dharkan baa fiican.
Adiga magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, ciidda u soo diyaargarowday?
Haa.
Ka waran ciidda?
Way wacan tahay.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa leedheedii laga dareemayaa Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay deeq kutub ah ku wareejiyeen mas-uuliyiinta jeelka magaalada Hargeysa si halkaasi ay ugu akhristaan dadka maxaabiista ah ee ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Iyadoo wasaaradda diintii awqaafta iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan ay ku howlanaayeen sida bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu faa'iideyn lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo kormeero kala duwan ay ku soo mareen xarumaha ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, iyagoo oo sidoo kalena ardayda kala duwan ee Somaliland u qabtay tartano xifdi Qur'aanka Kariimka ah oo ay ugu talagaleen sidii bisha barakaysan ee Ramadaan ay uga faa'iideysan lahaayeen bulshadaasi. Mas-uuliyiinta xarunta dhexe wasaaradda diinta awqaaftu waxa ay maanta 200 oo kitaabka musxafka Qur'aanka Kariimka ay ku wareejiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda diinta awqaafta, iyagoo sheegay muhiimadda uu kitaabka Qur'aanka Kariimka u leeyahay bulshada muslimka.
Waxaan booqasho ugu nimid jeelka weyn ee caasimadda Hargeysa, annagoo u sidna hay'adkii lasii keeno tii ugu weynayd oo ah Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ah aanu ku casuumnay inaanu keeno jeelka 200 oo kitaab oo Qur-aana aanu keeno, taasoo aanu ugu talagalnay in dadka jeelka ku jira ay ku bartaan diinta intay jeelka joogaan, taasoo hadday wax kale u baahdaan oo kutub kale aan ugu keeni doono si ay dadku intay ku jiraan jeelka ay iyagoo culimo ah oo diinta kheyr ay uga soo baxaan.
Goobtan oo ah xabsiga dhexe ee weyn, waxa aanu annagoo ka soconnaa culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta, sheekhuna hogaaminayo, waxaanu guddoonsiinaynaa kutubtan kariimka ah taliyaha xabsiga, Gaashaanle Sare Xuseen Cabdilaahi ayaanu ku wareejinaynaa muxuu ah kutubtan kariimka ah. Iyada oo aynu bishii kariimka ahayd ee gebagabaha aynu joogno ayaa waxa aan ugu ducaynaynaa madaxda iyo maxaabiistaba in Ilaahay inaga yeelo kuwo Ilaahay uu raalli ka noqdo, waayo xabsiga wuxuu ka mid yahay meelaha lagu adbiyo bani aadamka. Waa dugsi ka mid ah dugsiyada runtii, waana ambiyadii Ilaahayna way soo mari jireen, oo Nabiyullaahi Yuusuf ood wada garanaysaan wuu soo maray muxuu aha xabsiga gelistiisa. Waxaase la rabaa in xabsiga laga faa'iidaysto, ruuxuu kala baxo akhlaaq wanaagsan iyo aadaab, oo markuu ka baxo uu noqdo bulshada uu ka mid oo dadka muxuu aha wacyigeliya ee waaniya bale.
Waxaa noo raaca kutubtan oo aanu ka soo qaadnay wasaaradda diinta iyo awqaafta, sheekhuna idiin sheegay cadadkeeda, sidaa uu idiin sheegay 200 oo kitaab oo ah kutubtaasna soo gaadhay markiiba inaanu ku xusno jeelka, maadaama jeelku uu noqday dugsi dugsiyada ka mida oo wax badan laga baranayo, inay diintuna mudnaanshiyo noqoto. Horena waxaanu ula soo xidhiidhnay tafsiirka oo ay halkan ka dhegaystaan si dawaaliya, iminkana inay kutubtii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaanu teerigaraynaa haddii intan wax ka dhinmaan in aanu soo buuxinno si ay nin iyo kitaab maxaabiistu u hesho.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, isagoo uga mahad celiyey wasaaradda diintii awqaafta dadaalada xoogan ee ka wado saldhigyada iyo qeybaha kala duwan ee Somaliland.
In ay si ka duwan oo ay ka tanasuleen oo ay ka barteen aqoon.
Oo diin ay ka barteen, ku dadaashay, dabeetna markay baxaan ay ka faa'iidaystaan dadkoodii iyo nafsadoodiiba oo ay noqdaan dad akhlaaqaday. Waxaan ma aha xabsigana, waa xabsi yar maaha, waa xabsi ballaaran. Maadaama maanta 200 oo kitaab aadna guddoonsiiseen, waxaan idinka rajaynaynaa inta hadhsannahay inaad markaad aad heshaan ay idin soo dhammaystiri doontaan. Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Mar walbana ha ka gacan la'aanina, waayo dadkuna waxay u baahan yihiin in diinta la baro, aqoon diiniyada ay kala baxaan. Xabsiyadana waa laga faa'iidaystaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa soo kormeeray mashaariic ay hay-addaasi ka wado qaar ka mid a deegaanada gobolka Maroodijeex. Waa kan wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray mashaariic munaafacaad loo hay-adda Alhuda ay ka wado gobolka Maroodijeex. Mashaariicdan ayaa waxa ay isugu jiraan masaajido, xarumo caafimaad, saldhigyo bilays, sariibado iyo sidoo kale malcaamado, halka ay sidoo kalena ay ku jiraan mashaariicdaasi kayd dhinaca biyaha oo laga hirgelinayo xaafadda 31-ka Mey. Cabdinaasir oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda Alhuda iyo Niciime Cabdi Jaamac oo iyaduna ah wakiilka hay-adda Alhuda ee qaaradda Yurub oo ka hadlay goob ka mida goobaha ay hay-addani hirgelisay Alhuda, islamarkaasina ah dugsiga Alhuda, ayaa ka warramay mashaariicda ay hay-addani ay dalka ka fuliso.
Waana runtii waa wax weyn oo wixii madaxweynuhu uu u bixiyey in dadka lagu anfaco, annaguna runtii aanu sidii loogu talagalay aanu qabannay. Waana runtii waanu soo dhoweynaa madaxda qarankeenoo timid. Saan hore u sheegayna, farxaddaasi ayay noo tahay.
Inaanu mashruucii aada u muhiimka ahaye halkan inaanu kasoo qayb galno, madaxdan sharafta leh, walaalkii Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdiqaadir, walaalkii Cabdiqaadir, xildhibaan Cabdiqaadir, walaalkii Cabdinaasir iyo dhammaantiinba aad baad umahadsantihiin. Waa noo farxad, aadna waad umahadsantihiin, maasha Allah, sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen, eed noo soo ajiideen markaanu idiin yeedhnayna dalabkayagii kormeer meeshan kusoo marta.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Hoteelka, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxa ay hay-adda Alhuda ay ku ammaaneen islamarkaasina ay ku majeerteen sida ay uga qayb qaataan horumarka iyo hayaanka dalkan lagu hagayo, iyaga oo u soo jeediyay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Cabdiraxmaan oo kale dee dhulka raggii madaxweynuhu uu ku amray in bixinteeda iyo kormeerkeeda iyo ilaalinteeda iyobuu ka mid yahay. Wasiirkuna dee imtixaanadaabuu ku qaadaa meeshoo kulle imtixaankii uu ku qaaday uga warrami maayo, labaduba way ogyihiin. Waxaan leeyahay ciddii bixisay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtan oo ahayd goobtii ciidanka go'aamiyey in loo bedelo oo laga dhigo meel ay ummadda iyo muxuu ahaa dadka degan caasimadda, khaasatan xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, meel ay ka faa'iidaystaan bableeshinkeedu in laga dhigo.
Aada u qiimo badan oo aada u cajiiba oo runtii qurxoon oo sidii nidaam dugsi lagu talagalay ah ayaa horta runtii ka dhisan. Waa goobihii imtixaanaadka lagu qaadayay labadii sane u dambeeyeyna qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda kolley iyada laftirkeedu dee ay aada ugu faraxsan tahay dugsi kasta oo dee lagu soo dhiso khayri. Waxa uu dee dadkeena dugsiyada dawliga waxay u yaqaanaan wixii dowladdu dhisato, laakiin dugsiguba mar hadduu charityna isna ku dhismo, waa dugsiyada dee dowladdu ay mas-uulka ka tahay oo dee maamulkiisana yeelanayo. Dee sidaa waaba maamulkiisu u socday wuu soconayaa. Waxaanu markaa runtii aada ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa shaqadaa wanaagsan ee aad qabateen. Laakiin dugsiguba mar hadduu charityna isna ku dhismo, waa dugsiyada dee dowladdu ay mas-uulka ka tahay oo dee maamulkiisana yeelanayo. Dee sidaa waaba maamulkiisu u socday wuu soconayaa. Waxaanu markaa runtii aada ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa shaqadaa wanaagsan ee aad qabateen, waayo ubadkeennu waxaynu maanta u baahannahay meel kastay joogaan inay u heli karaan.
Gabagabadii, mas-uuliyiintani waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu afurinayay 105 ruux oo danyara, islamarkaasina ay kafaalo qaaday hay-adda Alhuda afurtooda, iyokaasina ku ammaanay hay-adda Alhuda siday ugu gargaarta dadka jilicsan. Hay-adda Alhuda ayaa waxa ay dadka masaakiinta bisha barakaysan ee Rabadaan ay ku afurisaa 10 goobood oo ku kala yaala gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil.
Akaadimiyadda horumarinta iyo nabadda ee Somaliland ayaa waxa ay U qabatay tababar la xidhiidha horumarinta dhinaca warbaahinta qaar ka mid a haweenka ka howlgala warbaahinta kala gedisan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan oo ujeedadiisu ay sidii hablaha saxafiyiinta loo bari lahaa shuruucda saxaafadda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood, waxaana bixin doona saxafiyin rugcadaaya. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadashay Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka Wija oo ah ururka ay ku midaysan hablaha saxafiyiinta Somaliland, waxaanay tilmaamtay doorka uu tababarkani ka qaadan doono aqoonta hablaha saxafiyiinta.
Waxaan u malaynayaa inaanay tababarada iminkoo kale idinku cusbayn. In badan baynu tababaro qaadanaa, markaa midba ka kale uu kabaya ama way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa casharadaa kii hore ku qaadateen inay maanta ka gedisan yihiin kani. Markaa horta waxaan idiin rajiinaya inaad noqotaan kuwii ka faa'iida oo weliba aad noqotaan kuwii lagu daydo.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Farax oo ah gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, waxaanu ka waayay warramay maraaxilkii kala gedisnaa ee soo maray tababarkani, halka uu sidoo kale noogu soo jeediyey hablaha saxafiyiinta inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani, islamarkaasina ay ku dabaqaan xirfadooda shaqo.
Runtii soo abaabulkeeda iyo kulankan qabanqaabadiisa iyo isku yeedhkiina iyo Wija, oo runtii Wija way ka wanaagsan tahay ayaan anagu oran karaa media organizationska kala jira. Solja waa meel weliba weyn, magac iyo sumcadba Somaliland kule. Wijana runtii kaalin weyn bay ka qaadatay sidii ay isugu dayi lahayd in habliin halkan fadhiya kuwa kale naga maqanba ay wixii aqooni ka maqan ay usii baxay. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Tartanka orodka 100-ka mitir oo ahaa mid lagu maamuusayay tababaraha caalamiga ah ee Jaamac Karaaciin ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada xarunta u ah gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ka mid ah wariyaasha nooga soo warrama gobolkaasi Sanaaga.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maayarka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad tartanka orodka 100-ka mitir oo lagu taageerayay orodyahanka reer Somaliland kana mid a tababarayaasha caalamiga ah ee dhanka ciyaaraha orodka adduunka, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, kadib markii maxkamad ku taalla dalkaasi Spain ay dhowaan ku weyday kiis been abuur ah oo ay soo maleegeen dad ka hinaasay magaca iyo martabada uu gaadhay tababare Jaamac Karaaciin. Munaasabadan oo ay soo agaasantay bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa suurtageliyey guddoomiyaha shirkadda ceelqudista iyo horumarinta beeraha ee Xariiri, Axmed Maxamed Ismaaciil Nadalo. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhagayare.
Maanta tartanka 100-ka mitir baan halka ku qabannay. Tartanka waxaanu uga jeednaa inaannu ku xusno laba arrimood oo runtii farxad weyn noo ah. Arrinka hore, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo tababaro weyna oo caan ah oo la yaqaano ayaa ninkaas xadhig loo geystay oo waddanka Spain lagu xidhay. Ninkaa waa la xaasiday, magacdil baa lagu sameeyey. Haddaanu nahay markaa bahda isboortska gobolka Sanaag, waxa aanu taageero buuxda la garab taagannahay tababaraha weyn ee caanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Haddaba waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliya ku hadashaba waxba lagu waayey in Jaamac waxa lagu haystaa ay tahay oo keliya waa nin Afrikaan ah, waa nin madow oo koox Afrikaan ah wato adduunyada ka yaabisay. Waxaa la doonayaa Jaamac Karaaciin in kooxdiisa laga carqaladeeyo ciyaaraha dhowaan ka dhici doono waddanka Brazil ee Olombikada. Haddaan taa intaa ku dhaafo, waxaan kale oo halkan hambalyo uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha shirkadda Xariira ee Axmed Maxamed Ismaaciil Axmed Nadalo, oo isaguna orodyahan weyn oo runtii waxa lagu yaqaanay ceelasha inuu qoday, horumarka gobolka Sanaag inuu ka qayb qaatee, maanta isaguna ballan qaaday inuu iskuulkii orodka Somaliland ka sameeyo magaalada Ceerigaabo iyo kaamkii orodka lagu tababaran lahaaba. Maxaa yeelay gobolka Sanaag waa Highland, waa gobol joogiisu aad u sarreeyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin, ciyaaryahano iyo dhallinyaro tiro badan oo dhammaantood baa cambaareeyey falka been abuurka ah ee lagula kacay tababaraha caalamiga ah ee reer Somaliland Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, iyagoo shirkadda celqudista ee Xariirina uga mahad celiyey dugsiga tababarka ciyaaraha orodada ee guddoomiyaha shirkadaasi Axmed Nadalo uu ballan qaaday inay ka hirgelin doonaan bogcadda ugu jooga dheer Somaliland ee Buurta Shimbibiris. Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo tilmaamay taageerada iyo dhiirigelinta ay shacbiga gobolka Sanaag la barbar taagan yihiin tababare Jaamac Karaaciin, isagoo si weyn ugu mahad celiyey maamulka shirkadda colqodista Xariiri oo suurtagelisay qabsoomidda kulankan.
Waxaa halkan maanta runtii aan ka hambalyaynayaa mar labaad Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ah player Afrikaan ah, Somaliland ah, Somalilander ah, Tababaro weyn ah oo caalamka rikoorhka uu gaadhay cid gaadhay ay yar tahay iyo orodyahanadiisaba runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa la xaasilay, waxaa loo quudhi waayey lagana xun yahay in uu yahay tababare caanbaxay oo muslin ah, isla iyo markaasna ah Afrikaan, Somalilandarna ka sii ah. Waxaananu kuu rajaynaynaa, Jaamacow, guul, annaga oo yacni ku hadlayna afka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ka Somalilandba. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa Axmed Maxamed Ismaaciil, Axmed Nadano, oo halkan noogu ballan qaaday gobolka Sanaag inuu ka dhisi doono iskuulka tababarka orodyahanada. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mid ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ka tirsan ururka Wadajiri oo ka dhisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhowaan maayarka magaalada Burco uu ugu deeqay gaadhi nooca casriga ah, ayaa waxa ay go'aan ku gaadhay gabadhaasi in gaadhigaasi ay dib u iibiso, islamarkaasina ay ugu deeqdo dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda Ciidal Fitrida awgeed. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga Khadar Quule.
Iyadoo uu dhowaan maayirka degmada Burco hore uu guddoonsiiyey gaadhi ugu talagalay Hooda Ayaana Suldaan Faarax oo ka mid ah bahda dhallinyarada Wadajir iyo Waxqabad, munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa isla maanta gaadhigani hore loo guddoonsiiyey Hooda Ayaan Suldaan Faarax ay iyaduna go'aansantay in ay gaadhigaasi iibiso, kadibna lacagta ka soo baxda ay ku deeqdo qoysas danyaro oo ku nool dalka Somaliland si ay ugu ciidaan munaasabadda ciidda awgeed. Munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mida dhallinyarta Wadajir iyo Waxqabad oo ka kala socday gobollada dalka Somaliland, waxaanay bogaadiyoonay soo dhoweeyeen go'aanka geesinimada leh ee ay gaadhay Hooda Ayaan Suldaan Faarax ee ah in gaadhigii hore uu guddoonsiiyey maayirka degmada Burco, kadib iyaduna ay dib u iibiso, islamarkaasina ay ugu deeqdo lacagta ka soo baxda qoysas danyar oo ku nool Somaliland.
Waxaynu halkan maanta iskugu nimid inaynu gaadhi sooriye ahayo ina soo galay. Sooriyada lama celiyo, sida dhaqanku ahaa lama celinayo, laakiin wixii lainoogu dhiibay baan haddana mar labaad ku fulinayna. Waxaynu ognahay gaadhigan kumaynaan helin ama Hooda kuma helin iyadoo Hooda ah maynaan helin inagoo dhallinyaro ah waxaynu ku helin, laakiin ummaddaad u shaqayseen.
Runtii aan rabnay iminkana inaan wax ugu sii qabanno, runtii inaan anagu wax gaaron ka faa'iidno noqotay, waxa aanu nagala weynaatay oo aan isla garanay inay tahay inay jiraan dad badan oo nooga baahi badan, iyadoo lagu jiro xilli Rabadaan ah, iyadoo lagu jiro xilli ciida ah oo ummadda muslimiinta ay farxayso oo munaasabadaha ugu waaweyn ay tahay, dad badan awood la'aan dhaqaale awgeed ayna farxaddaa ka qayb qaadan karaan. Waxaan isla garanay gaadhigii ay dhalinta gobollada ee Wadajirka iyo Waxqabadku ay guddoomeen inay mar kale dadkoogii markii horeba ay dar Ilaahay ugu adeegayeen iminkana ay ku celiyaan si ay farxadda ciidda iyo wanaagga iyo damaashaadka ay uga qayb qaataan runtii.
Waa go'aan geesinimo leh oo ka soo go'ay markaa dadkii markaa loo guddoonsiiyey gaadhigani. Tani waxay miisaal iyo tusaale fiican runtii u tahay cid kastoo ku heelan ama ku guda jirta adeegyada ama inay bulshadii si mutadawacnimo wax u tarto.
Runtii taasina waxay calaamad u tahay in Hoodo iyo dhammaan asxaabta Wadajirka iyo Waxqabadku inaanay naftooda u noolayn ee inay ummadda u nool yihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay Hooda Ayaan Suldaan Faarax oo ah inanta gaadhigan hore loo guddoonsiiyey, islamarkaasina iyadu ay maanta gaadhigani dib u iibinayso si ay ugu manaafacaadsadaan, bay tidhi, dad dan yara, islamarkaasina ay ugu deeqdo.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofkiina iimaan dhaba lagama helin ilaa waxa uu jecel yahay uu bixiyo. Gabadha yar baan ahoo dhalinyaro ah, gaadhiganna waxa weeyaan gaadhi la igu deeqay oo aan cidina ila wadaagin, laakiinse waxaan jeclaaday inaan inta naftayda ka soo qaado idhaahdo: haa, hooyo afar carruura loo ku nool Sanaag, hooyo saddex carruura loo ku nool Sool, hooyo ku nool Gabiley, hooyo ku nool Burciyo, hooyo ku nool Berberiya Hargeysa, ayaa waxa yare kaga hagaaga aanu ugu abuuraynaa rajo ka mida rajooyinkii noloshooda inaanu rumayno. Waan ku faraxsanahay qarankayga inaan ku celiyo gaadhigii aniga gaarka laysiiyey. Maayir Maxamed Muraad, maayarka degmada Burco, deeqdiina guddoonsiiyey runtii ee ahayd gaadhigan dabadeyda taagan, haddii uu ii guddoonsiiyey, hooday ummadaadaad waxu qabatay ee kan waad geydaaye qaado oo wado oo kaxayso, inaan aniguna idhaahdo waxaa jira dad iiga baahi badan, waxaa jira ummadaydan u shaqaynayay oo runtii iyaguna tabaaya mar walba waxqabadkaya.
Warkii Oo ay idinka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan, aadkana aanu u jecel lahay ee hawada naga daawanaysa, intaasi ayuu ku idil yahay. Inta aynu warar noocan oo kale ay isugu iman doono, waa Cabdicasiis Maxamed Maydhax oo warka idin akhriyaya oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.